Firdowsaha ka waraabiye. Waxaa xabaalo ku yaala deegaanka Hadlaya oo dhaca bariga caasimadda Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa rugcaddaa siyaasadeed oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilal kala duwan ka soo qabtay. Waxaana jinaasada marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka madaxweynaha, shir guddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, madax dhaqameed, dadweyne, ganacsato, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyo madaxweyne ku-xigeenno hore oo Somaliland soo maray taladeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland ka tacsideeyey geerida ku timi marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami, waxaanu madaxweynuhu ka warramay taariikhda marxuumku uu ku lahaa hayaanka geedi socod ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Allah u naxariistee marxuum Cadami oo oday weyn oo dalkan Somaliland dadkii usoo halgamay dowladnimadiisa iyo aasaaskiisa. Anigu waxaan is aragnay oon isbarannay 91-kii. 91-kii siduu halkaa u yimid, hawshii uu bilaabay iyo ilaa maanta uu geeriyooday, hawl qaran oo uu naftiisa u huray oo aanu carruurtiisa iyo reerkiisa oo intaa kala maqnaayeen oo qurbaha jiray badankooda oo koraayey uu u huray nabadda Somaliland, dhismaha dowladnimadeeda ayuu noloshiisa ku qaatay. Ilaahay ha ka abaal siiyo wixii wanaag iyo nabadayn iyo daldhis uu soo galay qaranka Somalilandna waa abaal uu ku leeyahay iyo xusuus uu ku leeyahay, xagga Ilaahayna waa ajar uu ku leeyahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa isaga iyo qoyskiisa iyo herkiisina inay abaalkii aabahoodu galay Ilaahay ifii aakhiraba siiyo oo ay u aayaan wanaaggaa uu samay. 91-kii ilaa maanta shir nabadayna, mid dowlad lagu dhisaayo, mid maamul lagu hagaajinayo oo Cadami uu ka maqnaan garan maayo. Berberaan isku barannay. Shirkii wuxuu ahaa ugu horreeyey ee lagu qabanqaabinayey in shir lagu qabto Burco. Ilaa intii ka dambaysay waxaan aada u xusuusanahay hawshii uu ka galay shirkii Boorame lagu raagay ee lagu sameynayay axdi qarameedkii. Runtii rool weyn weyn oonay dadka badankooda u ogeyn ayuu ka ciyaaray. Ta kale wuxuu ahaa nimaan wuxuu qabanayo iyo hawsha uu qabanayo faana ka doonayn, miidiyahana keenin, iskuna buunbuunin, ee wuxuu qabanaya dirlaha u qabta. Doorashooyinkaa maanta Somaliland lagu bajeerta ee dhibta badan ee aynu wadno, haddii aanu kumashinkii koowaad isagu haynin may hirgasheen. Dadku muu aqoon doorashada, lama aqoon guddiga doorashada awooddeeda lama aqoon. Haddana wuxuu ku guulaystay xataa dadka la doortay wada shaqeynaya toddobada qof isma aqoon, nimba dhan buu xujidayay. Haddana wuxuu ku guulaystay intaaba ha qayliya kolba miiska ha lagu rogo, mid kaloo cadhaysnay wallaahi waata ka dhacdayna dee adaa u dhiman ha la yidhaahdo, wax kasta ha dhacee. Ilaahay wuxuu siiyey dulqaad aad iyo aad u fara badan oo cajiib oo isagu maxlin jiray. Somaliland iyo muslimka iyo cid walba tahay inuu ahaa ninka taariikhdaa leh oo aakhiradiisa iyo ifkiisa uga shaqaystay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo, Ilaahay naxariistii jannada oo waasaca ha ugu deeqo, qoyskiisii iyo qarankana Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo, halkiisiina Cawil khayr qaba. Rag badan oo dhalay baa jooga maanta iyo dee dumarba. Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa inay Cadami oo kale noqdaan oo halkay joogaanba, ama qurba ha jooge ama gobollo kale ha joogaan, halkay joogaanba inay tallaabadii aabahood raacaan oo dad samafala ah oo hogaamiye ah oo dulqaad la ahaadaan baanu Ilaahay ka sugaynaa.